Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada, bisha Maajna waa 3, sanada 2026-ka. Qodobo darasha noqdotaanna waxaa ka mid ah: safaaraddii wadanka Mareykanka uu ku lahaa magaalada Riyaad ee caasimadda wadanka Sacuudiga ayaa la burburiyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca kale dowladda Canada ay si deg dega u xidhay safaaradeedii ku taalay markaasi wadanka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale wadamo fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey iyaguna bilaabay inay xidhaan safaaradahoodii ku yaalay guud ahaanba wadankaasi Sacuudiga, maadaama ay xaalad adag markaasi xilligan wajahayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada markaasi wadamada Carbeed ayaa sidoo kale la dilay, waana sarkaalkii ugu sarreeyey ee markaasi Carbeed ee ku dhimanaya ama lagu dilaya dagaalkan guud ahaanba ka dhex qarxay Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Waxaa dhinaca kale dowladda Mareykanku ay u sheegtay muwaadiniinteeda ku nool gebi ahaanba dalka Israel inaanay waxba u qaban karaynin oo gebi ahaanba aanay halkaasi ka bixin karaynin. Mareykanku oo isdhiibay ayuu u muuqdaa gebi ahaanba xilligan, iyadoo aanay weli fari ka qodnayn ayaa laleeyahay Iiraan iyo weeraradeeda. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wadan ku yaala Geeska Afrika ayaa laga farxiyey saacadihii ugu dambeeyey. Wadanka Kenya ayaa waxay Iiraan u sheegtay gebi ahaanba inuusan ku jirin bartilmaameedyada ay ku socoto ee markaasi gebi ahaanba ay duqeynayso. Waxaase meesha aan laga saarin oo weli khatar weyn ku jira wadanka Jabuuti, oo la tilmaamay in gebi ahaanba weli aanay dowladda dalkaasi Iiraan isagu aanay ka bixinin wadamada bartilmaameedka ah. Waxaana dowladda Jabuuti mar walba ay halis ugu jirtaa in ay weerarto dowladda Iiraan, meelaha bartilmaameedka ayayna ku jirtaa dabcan Jabuuti. Waxaana la ogyahay markaasi inaan la heli karin hadhow meel loo baxsado iyo gebi ahaanba meel kale oo la aado ama gebi ahaan wadankaasi looga fogaado, iyadoo Somaliland oo ugu dhoweydna ay markaas Ismaaciil Cumar Geelle uu la coloobay oo gebi ahaanba uu muddooyinkii u dambeeyeyba ka shaqeynayay in uu xasarad iyo dagaalo markaasi ka dhex rido ama waxyaaba markaasi kasoo horjeeda uu ka shaqeynayay. Hadda shacabka dalka Jabuuti meel ay aadaan markaasi oo loo qaxo oo aan Etoobiya ahayn ma jirto. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu qarxiyey magaalada Muqdisho gudaheeda. Sarkaalkan ayaan eegi doonaa iyo weliba gebi ahaanba halista gaadhay iyo inuu dhintay iyo nool yahay soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira raaqyada kala duwan ee ka soconaya xilligan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in ay soo badbaadiyeen markab ay lahaayeen oo ay haysteen kooxa budhcadbadeeda muddana u afduubnaa. Balse arrinka yaab kale ayaa ah in ay Shiinuhu sheegeen in gebi ahaanba markabkan uu ahaa markab kalluumaysi oo ay siiyeen gebi ahaan markaasi ruqsadda kalluumaysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku dhaqnaana waa ay diidan yihiin gebi ahaanba oo badda in khayraadka ku jira markaasi laga gurto. Haddaba waxaa guud ahaanba la isku xidhayaa in Shiinuhu waxa uu u taageerayay Soomaaliya ee uu beryahanba isugu garabnabayay inay ahayd in gebi ahaan khayraadka Soomaaliya uun la daldalanayo. Xasan Sheekh Maxamuudna cid walba wuxuu u fasaxay markaas Soomaaliya inay waxay doonto ka qaadato, keliya ay uun Somaliland kala dagaalanto gebi ahaanba inaysan aqoonsi helin oo ay dhinacna u dhaqaaqin. Waana arrinka yaab kale. Turkigii wuxuu ku wareejiyey shidaalkii badda ku jira iyo kii dhulka ku jira markaas oo dhanba iyo khayraadkii meel walba markaas Soomaaliya kamida laga helayay. Shiinihiina wakaas leh waxaa la ii fasaxay inaan guud ahaanba kalluunka Soomaaliya aan gurto. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda dunida ka taagan oo sii markaasi guud ahaanba xumaaneysa. Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo codsi u diray Trump xilli ay wajahayaan 4 maalin oo xidhiidh ah duulaan iyo weliba in la duqeeyo. Waxaa xidhmay markaasi garoomadii diyaaradaha, waxaa xidhmay goobihii muhiimka ahaa. Trumpna waxa uu leeyahay waxba uma qaban karayo gebi ahaanba xilligan oo aniga ayaa taydii markaasi u yaaban sida wax walba ay muujinayaan. Iiraanna waxa ay sheegtay inaysan fari ka qodnayn weli duulaanka iyo dagaalka lagu soo qaadayna uu noqon doono mid dunida oo dhan markaasi ay ka qoomamayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu wajahayaa xaaladii ugu xumayd. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay safaaradii Mareykanka uu ku lahaa Riyaad oo gubanaysa, taasi oo lala eegtay markaasi diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale si ay wararku tilmaamayaan gantaalo. Waxaana gebi ahaan gantaalahaasi iyo diyaaradahaasiba ay soo dhaafeen nidaamkii difaaca ee dalka Sacuudiga.
Iyadoo Sacuudigu markaasi uu gebi ahaanba isku dayayo inuu ka hortago weeraradan halista badan ee markaasi gudihiisa ku hoobanaya, balse nidaamyadii difaaca ee Mareykanka uu ka iibiyey, kii markaasi gebi ahaanba reer galbeedku ay kasoo iibiyeen, waxba u shaqeyn la-yihiin markaasi guud ahaanba wadamadii Carabeed. Waxaa hadda ay dalbanayaan khubaro waxaan ku takhasusay oo hawshan u qabata, maadaama iyagu aysan isdifaaci karinna, aynan markaasi gebi ahaanna cidna iska dhicin karaynin. Wixii laga soo iibiyey ee beryahanba lacagta lagaga dhamaystayna markaasi waxba u shaqeyn layahay oo waxba waa ka qaban layahay. Safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Riyaad ayaa gebi ahaanba la tilmaamay in dhulka lala simay, inkasta oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay guud ahaan burburka gaadhay safaaraddaasi. Waxaa markii safaaraddaasi ay burburtayba si deg dega safaaradeedii u xidhay wadanka Canada, oo isagu guud ahaanba xaaladan aanan.